Ka dhigan tahay shahaadada ugu sarreysa ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh? Bartamihii toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa si rasmiya loo shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay shahaadada ugu sarreysa ee waxbarashada ee PhD. Wuxuu shahaadadan ka qaatay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, wuxuuna daraaseeyey culuumta nabadda, maamulka iyo horumarka. Waxay tani ka dhigan tahay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee qaatay shahaadadan sare ee PhD, waxaana hadda kadib loogu yeedhi doonaa Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi sanadkii 1955-kii, halkaasoo uu ku bartay Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga ah. Intaasi kadib wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1978-kii, isagoo ku biiray Jaamacadda Ummadda, halkaasoo uu ka bartay teknolojiyadda. Waxa uu waxbarashada sare ee heerka labaad u aaday dalka Hindiya sanadku markuu ahaa 1986-kii, isagoo ku biiray Jaamacadda Bhopal oo hadda loo bixiyey Barkuta, halkaasoo uu ka qaatay shahaadada labaad ee jaamacadda. Markii uu dalka ku soo laabtay, wuxuu ka mid noqday dadkii u istaagay soo noolaynta waxbarashada dalka, iyadoo markaasi waddanka uu ku jiray xaalad burbura ayna socdeen dagaallo ahliya. Xasan Sheekh waxa uu ka mid noqday shakhsiyaad kooban oo xilligaasi ku guulaystay inay soo celiyaan ugu yaraan raadadkii waxbarashada ee dalka. Kadibna waxa uu muddo dheer bare iyo maamule ka ahaa mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeyey cilmi baadhista iyo daraasadaha la xidhiidha dib heshiisiinta iyo nabadda Soomaalida dhexdeeda. Waa madaxweynaha keliya ee laba jeer la doortay. Markii ugu horreysay waxaa la doortay dhammaadkii 2012-kii, isagoo xilka hayay ilaa horraantii 2017-kii. Bartamihii bishii May ee sanadkan ayaa mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo doortay xil madaxweyne muddaxileed kale. Tartanka doorashada madaxweynaha waxa uu ka qayb galay 10-kii sannadood ee u dambeeyey saddex mar, waxaana uu noqday madaxweynaha keliya ee laba mar ay doorteen baarlamaanka Soomaaliya.